Magaalada Muqdishoan joogaa, horumarka iyo kala dambaynta iyo dowladnimada ay aadeen dadka reer Muqdisho dhowaana Soomaaliya u baahi doono ayaan dhibsaday. Sidaa daraaddeed waxaan suurad xumaynayaa amniga caasimadda iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waa inaan qabaa'ilada Soomaalida isku dhiftaa. Sidee u isugu dhifanayaa? Waa inaan idhaaho ree hebel ayaa dowladnimada Soomaaliya oo dhan iska leh. Waa inaan idhaaho ree hebel ayaa qaatay madaxdi dhammeed ee Soomaalida. Waa inaan idhaahdo dalkoo dhan waa dal ree hebel. Qabaa'ilada Soomaalida oo laysku daray ayaa dowladnimada Soomaaliya ku wada jiro. Hadday saraakiisha dalka Soomaaliya tahay, Soomaaliya u dhan. Haddii ay madaxda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan tahay, Soomaaliya oo dhan ayaa u siman. Waa laga yaabaa qabaa'ilada Soomaalida qabiil ka mida in laga waayo madaxda sarsare ee Soomaalida ama madaxda sarsare ee ciidamada xoogga ama qalabka sida dhammaantood, qofba sida ay u taqaanaba. Haddaba hortaajiraa wuxuu waayey in uu suurad xumeeyo horumarka iyo kala dambaynta caasimadda dalka Soomaaliya. Qofkii isku dayo inuu suurad xumeeyo dowladnimada iyo wadalahaanshiyaha dowladnimada Soomaaliyeedna xabsiga u dambeeyo, sidaba hortaa loo soo galay, adiguna hadda ayaad geli doontaa. Haddaba magaalada Muqdisho waxay ku leedahay: ku joogi maydid inaad qabaa'ilada Soomaalida iska hor keento, ku joogi maydid inaad amniga iyo ammaanada dadka Soomaaliyeed aad beenido oo aad iska hor keento ammaanka caasimadda. Haddaba ku joogi maydid inaad tidhaaho anigaa amiira, dadkayga ayaa madaxda Soomaaliya ugu sarsarayda ka mid a, waxaan doono ayaana sheegayaa. Dadka qofka kuugu xigo ayaa ku soo xiraya, dadka qofka kuugu xigo ayaa lagu dirayaa xabsiga, ayaadna liinta ku cabaydaa sidiiba dad kaa horreeyey ay ugu cabi jireen. Bilow maahan, dhammaadna maahan. Haddaba waxaan ku leeyahay, waxaan guud ahaan idin leeyahay, ama wiil ahaada ama gabar ahaadee, lugahaagu ha ku hagaano, warbaahinta ka soo muuqo, waxaa doonta sheeg, ma ahane wax wanaagsan sheeg waayo. Haddii aadan sheeginna waa lagaa adeeganayaa. In laguu adeego ayaa diyaar loo yahay. Haddii aad qalad gashana in lagaa adeegto ayaa diyaar loo yahay. Haddii aadan lugahaaga hoostooda ka socon, in lagaa adeegto maxaa diidayo? Madaxaa lagaa yahay, shacabaa tahay, ammaankaagaa laga shaqeeyaa, horumarkaagaa laga shaqeeyaa, nabadaadaa laga shaqeeyaa, adiguna gadaalaad ka furfuraysaa. Dowladdu waa ree hebel qabiilahaad leedahay, ammaanku ammaan nadiifa maahanaad leedahay. Magaalada Muqdisho aad rabtaa inaad ku dhaclaysato, hoteelka hoteelada ugu fiican aad degto, maqaayadaha maqaayadaha ugu fiican aad warbixin kasoo tebido. Magaalada Muqdisho waa qurxoon tahay aad ku taxaashto. Haddana waxaad doonaysaa inaad beenido nabadgelyada ka jirta magaalada Muqdisho, horumarka iyo kala dambaynta ka jirto. Ma kuu suurtagelayda adeer. Xabsigaad liinta ku cabaysaa. Waxaa lagu tusayaa dalku inuu ammaan leeyahay, inuu awood leeyahay. Is ilaali, iska warqab, warbixinta aad tabinaydo xurad u tahay mid wanaagsan soo tebi. Haddaadan soo tebinna waa lagaa adeeganayaa. Caasimadda Soomaaliya wanaaggeeda iyo horumarkeeda iyo ammaanka ay maanta haysato sooma marin sanadadii lasoo dhaafay. Adigu waa dhihi kartaa qabiil ree hebel la yidhaaha u badan, waa dhihi kartaa looma dhamma, laakiin haddaan loo dhammayn saraakiisha ciidamada, haddii Alla kuu roon yahay wasiirada Soomaalida, maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, dhammaan waxaa qasaba inaad qof aad qaraabatiin ka hesho. Madaxweynaha Soomaaliya badan maayo, degmooyinka gobolka Banaadir Soomaaliya madax ka wada ah, wasaaradaha dalka Soomaaliya madax ka wada ah, maamulada gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan oo xafiisman kala duwan Soomaaliya ka wada ah. Adigu haddaad iska weyda soo sheeg, waa iska waaya maamulka gobolka Banaadir iyo dowladnimada Soomaaliyeed waa dhihi kartaa ee caawa xaqaygi, laakiin aflagaada lagaa yeeli maayo. Aad iyo aadan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed, lugihiina ka socda, haddii kale lugihiina laydinka socdinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.